Madaxweynaha maamul goboleedka Xubinii Xeeb, Mudane Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex, ayaa waraysi gaara uu siiyey TV-ga Kalsan stuudiyihiisa magaalada Muqdisho waxa uu kaga warbixiyey safar uu ku tegay wadamada Yurub, kaasoo loogu gogol xaarayay shirka maamul sameynta gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Mudane Baarleex ayaa sheegay in safarkiisii uu ugu ololeynayay sidii maamul midaysan loogu sameyn lahaa gobolada dhexe ee Soomaaliya, isagoona sheegay inuu guul ugu soo dhammaaday safarkiisii. Arrimaha maamul sameynta gobolada dhexe ayuu sheegay in wax meel fiican u marayaan.
Aan ka warbixiyo safarkii aan Yurub ku tegay. Waxaan tegay dalka Ingiriiska, kadib waxaan u gudbay Copenhagen oo Denmark ah iyo Stockholm oo Sweden ah. Intaasna waxaan u ololeynaynay systemkii wax loogu qaban lahaa gobolada dhexe iyo dadka kasoo jeeda deegaamadaas, oo aan markii ka helnay dalabaad inaan bal warbixin iyo wacyigelin isugu darno aan ka sameyno. Meel fiican inoo marayaan.
Dhanka kale, waxa uu nasiib daro ku tilmaamay dagaalada ka dhacayay magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb, isagoona baaq nabadeed u jeediyey. Waxa uuna sheegay inay waanwaan nabadeed haatan socoto, taasoo la xiriirta xalka gaaridda dagaaladaasi.
Waa nasiib daro maanta in mar kale aan maqlo gobolada dhexaa wax ka jiraan. Ma jiraan laba garbood oo isdagaalaya, ma jiraan laba qabiil oo isdagaalaya. Dadkan waa dadkaygii, dadkan waa dadkii deegaanka lahaa, dadkan waa walaalaheen, waa waalidkeen, waa dadkii aan rabnay inay wax dhistaan. Waa laga yaabaa carqaladahan dadka xanuunyo badan ay ku hayaan. Shaqsiyan aniga dhibaatay ii tahay maanta inaan maalin walba maqlo dad gobolada dhexe usoo kasoo jeedaa ku dhintay meel hebel. Nasiib daray ii tahay. Mar walbaana baaq la jeediyo iyo macno dadka loo sheegaa wax ma samaynayso. Waxaan rabnaa si la muuqato oo la arki kara inaan uga qayb qaadano dadkeena inay nabadda ka shaqeeyaan. Waa dad nabad jecel, laakiin carqaladahan way dhaceen, horena waa usoo dhici jireen. Waxaan ka dadaalaynaa inaysan dib dib u dhicin. Waa la hadalnay dadkii deegaanka, mas-uuliyiintii dhinac walba ay noqoto waa la hadalnay. Waxaana jecelnahay inay waxa si nabadgelya noogu dhammaadaan. Anna gudahan u socdaa haddii Alla idmo.
Cabdiqani Axmed Abtidoon, Kalsan TV, Muqdisho.